ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا يضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Waxaan salaamayaa degmadan reer Qoolbuulale, rag iyo dumarba, marwe iyo mudanaba. Waxaa kaloo salaamayaa agaasimaha waftigan sharafta la waday. Degmadii ugu qaalisanayd adduunka ayaan maanta nimi. Waxaan horraysiin doonaa in yaroon la bukay. Waa boqorkii magaalooyinka meeshu. Ummadii danta guud iyo waajibkuu dalku leeyahay haddaynaan u dadaalin oo u dadaaba xidhnaanin, duunyadaa dhaqataan iyo duurjoogtaa madhan doonta. Dugsigay gelayeen damalkay hadhsan layd dabuunbaa ku shideen oo dhuxul baa ka dubteena, xaggee bay u dareeri? Waar Ilaahii daayinhaa iyo deeqlahaa wax ku siine, dibnahaaga xidhoo dabkaa geedka ka ilaali. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa tix gabay oo aan xal mooday runta marka loogu tago. Waftigaa maanta aanu ku wada soconnay, horta cabdibarinimadu waa muqadas, aan idiin warramaya. Agaasimaynu leenay, ma weligiiba ha joogo, cabdibarinimadu waa muqadas. Waxa weeye inankana hogaaminayaa shan wasiir wuu ka qaalisan yahay, agaasimana waa lagu sheegaa, wuu nagu filaaday, laakiin waxaanu doonaynaa magaca inaanu ku yar kordhino. Wasiir buu ku wasiir sidaa uu gabasha u sheegay, ila waa rageedkaan garanaye. Waxaan leeyahay codka gabaygu waayadanba wuu iga cilaalaayo, ciira iga saarnayd. Cabdow curyihiisii carcarugubka yeesha iyo cirgoo caad ka bixi waayo caaduu sii ahayd caalaq baa jira. Hadduu cirqa sugaantu lumo waa carqalad weyne, bad ceegaagta mawjado cartamay sida cirkoo hooray. Ciiddaa in leegiyo haddaan ciiro soo kiciyo, cisi iyo wuxuu sharaf lahaa gabayga cayntiisu, cosabkiisii nimanbaa gurtiyo kii Carta lahaa. Goor loogu calalaafay, goor loogu calalaafay baan ceelaliyo wahay. Anna waxaan ciyaarta uga dhigay meel cidlaasho wacaya guridii la iskaga tagaan saare coobbaha. Mar haddii cambaarkii hore iyo curubtii lay dhaafshay, nin abwaan canjilayaan ahe aan cidhiidhiyado. Afartaa intoon wada cabire meelba ku carceri, codkaan kaga bilaabiyo miyaan caynkii ka habowr carrawtiinka meeshuu ku yahay gabaygan cayntiisu cagta iyo markaan meel u dhiga cidhibta ruuxeeda aan caddeeya caawo kalea lagu caweeyaay. Carradeennan Somaliland, carradeennan Somaliland caadilkaa jecel cibaarooyinkay soo martay ay ka soo cigatay iyo midibo caynkay ahayd waa cilwaan qoran. Ciilmoogayaal baa jiroon cidi ogeysiin, carruurteenna aan jirin hadhow caalim ha u dhigo, casharkaana aan soo bandhigo ina Cismaanow. Lixdankii xornimo caana iyo calankii aan taagnay markii loo cayaaree dhammaan sacabka loo cuuro cuqlu baxay. Cabdow maalintay coratay hoobana cayn sanana uu caawiyo looma culan dhiil. Haddaan tala ceshada loo og yahay iyadoon cod loo qaadin bay qaar la carareen. Haddaan tala ceshada loo og yahay cidiisu weydiinin oo aan caqligu kuu shaqayn way cakiranta. Ogo waxa nabadda laydhaana lagama maarmay. Aan idiin yar sheegayn yar, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laascaanood iyadoo camiran eegata oon cidi cid riixayna, carruurtuna iskuullada tagtay, jaamacada gaadhay, Farmaaja colgaadmaa u dira cidhib ma yeeshaan. Shaarubaha cawskaa markuu kor u cilaabayo gaaladuu la soo caano dhamay cagamalaaslu afcas afcas hilib dadunbay cuntaa oo u caadaa. Habluhu xafiisyada ku cunaan cidi isweydiinna cudurkii adeerkii diluu la cadibnaashowe udubkaa cidhiidhiga u yaal ceelka Xamar Weyne. Xasan baa ka caynaaniyo Xamar ma ceeshteen, wallahi inu hablahoo dhan qalan lahaa. Markay meel cidhiidhiya gashay ay weliba ciin daaqday, nabaddii ciyaar laguma helin calanka naceebdiid. Calqad iyo waxaa loo dhex maray meel cidhiidhiya. Ilaahay jannadii ha u camiro cadarka weynayde inta curad waraabuu u cunay ciidan way tahay. Ciyaalkiina boodboodayo waxay carqaladayn adeero. Xornimadii carceertay in badan cadowguu haystay waa maalintaan soo ceshaday maydu Caliyow, waa maalintuu daayay cerkii cuudku noo dhalay, waa maalintii ciidan qaran cawda loo dhigay, waa maalintuu cudurkii baxeen caafimaad helay.
Waa maalintii cudurku baxeen caafimaad helaye, cirooliya ciyaal maalintaa waa wada ciid. Waan idin salaamaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, nabadda ka shaqeeya. Waxaanan idin idhi, adeerkii Xaaji Cabdi wuxuu idhi, weligaa dawladda ka fogaan, mucaaridka iska ilaaliya, xisbil xaakimkaynu aynu wax la qabsanaynaa, waa kaa ceel weliba inoo buuxa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.